Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meesha adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kala socotaan DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Baryahan summertime baan isaga jirnaa, UK baan joognaa. Dabcan waxaan arkaynaa dee banaanka iyo baaga gurigeygaan isaga duubtaa barnaamijyada. Marka haddii xoogaa madmadow iyo waxaad aragtaa anagaa sida isaga madoobaa, laakiin gudihii iyo studio waa ka soo baxnay. Barnaamijka Maxaa ku Baxay caawa waxaan kusoo qaadan doonaa afar qodob haddii awoodda lahayd. Qodobka kood waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay jawaab adag bixiyo, iskala bixiyey codadkii cidka diiwaangelintana sameeyey. Wuxuu u diyaar yahay in uu codeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka mucaaradkii ay jawaab ka sugahayeen, isagoo codayntii halkaas buu u dareeray. Maantana ballantii mucaaradka ay ahayd ilaa haddana wax badan kama soo bixin oo laga ogyahay ma jiraan. Laascaanood baan tegi doonaa, xaaladeeda meesha maraysa iyo arrimaha gabagabada. Gado baan tegi doonaa, iyadana waa taaban doonaa haddii alla waxaan ka hayno, waana taaban doonaa dhankaasi Gado. Puntland hadalhayntii ugu farda badan toddobaadka hore waxay ahayd markabkii Deni faruhu ka qaaday, isla xalaana habeen horaana laga dejiyey magaalada Muqdisho, la dejinaya hubkii wixii sida la sheegaya. Marka arrimahaasaan falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doonaa, haddii awoodda lahaydno, aqoon-yahan ruug caddaa, musharax hore ee Puntland, aqoon-yahan ah, PhD holder ah, Soomaaliya arrimaheeda iyo siyaasadda iyo Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe falanqeeya, caalamka wax laga weydiiyo, aqoon-yahan buuxa, Cabdiweli Maxamuud Gurey. Cabdiweli, soo dhow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Duraan. Allaha ku xifdiyo adiga iyo dareenka shacabka. Runtii waan salaamaya sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba naga fiirsanaysa. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka.
Cabdiweli, maantaan ku weydiinayaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab buu bixiyey, mucaaradkii iyo musharaxiintii maaweelada uu ku wadana maanta xataa way ballansanaayeen. Xataa labada qodob ay ka wada hadlayaan, qodobka doorashada iyo qodobka dastuurku ahaa. Dastuurka laftirkiisa sharar baa ka socda magaalada Muqdisho lagu dhammaystirayo qodobka 10aad ilaa qodob cutubka 15aad. Hawsha waa layska wataa, iyaguna waxay leeyihiin shir baan ku jirnaa. Bal arrintaas qabadsay, Cabdiweliyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mar labaad waa ku mahadinayaa. Su-aashaana waa su'aal amig weyn, runtiina u baahan in si qoto dheer looga hadlo. Horta isweydiintu waxay tahay, shirarkan socdaa salkoodu muxuu yahay? Ujeeddada uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan maxaa laga garan karaa? Aniga waxaa muuqataan aaminsanahay barnaamijyadan socdaa inaysan ka marnayn waktiga oo la isku dayo in la dhaafsiiyo oo la gaarsiiyo xilliyadii la filaya doorasha inay dhacdo, iyadoon haba yaraatee wax qabsooma aysan jirin baad mooddaa macnaha ugu weyn inuu yahay. Sababta waxaad ka dareemi kardhaa shirarkan waxaa loo baahan yahay shir hadduu dhaco, adduunka shir waa ka dhacaa, laakiin shirarkan dhacaya waa in horta masalaadu ay dhan tahay oo ay ku dhan tahay dadka wax wada leh oo loo baahan yahay inay wax wada qabsadaan. Doorashadan gobol ma leh, magaala madaxda Banaadir keliya male iyo degmooyinkeedu. Waa doorasho ku salaysan dhammaan ummadda Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Constitutionku wixii la isku hayey weeye oo aynu la soconno waxa Soomaaliya ka dhaqaaqi weyda inay tahay arrintaa iyada ah oo siba maaragtay laysaga garbixi waayey, hadday tahay dareenka ay ka muujinayaan dowladaha qaybta ka ah federaalka. Runtiina waxaad moodaa inay arrintaanu keeni kardho waxaan hadda maanta aynu la soconno qolooyinkan mucaaradka ah. Waxaad moodaa laftigooda in gamekaas weyn uu jiro. Maxaad ku salayn karaa arrimahan hadda dowladda federaalka oo dhaqdhaqaaqyada ay waddo? Meelo badan buu gaaray, hadday tahay maamul goboleed, mid lagu jahayn karo siyaasadeed, mid dagaal lagu jahayn karo, mid waxyaaba fara badan oo aan isqaadan karin oo doorashada la jaan qaadi karin lagu jahayn karo. Taasu waa muhiimaddeeday leedahay. Midda kale waxaa isweydiin leh, war Soomaalidu ma runtii in laga maagta maaha doorasho say u dhacaysa Soomaaliya waa 64,000 question ah yaa ka imaan karaa. Marka taasaan filaya.
Cabdiweli, inaan soo aruurinaan rabnaa. Su-aashayda dib baan kugu celinaya mar labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa codayey, waa kana shalay buu cod bixintii bixiyey. Mucaaradkan shirarka kula jirana waxyaabahay ka hadlahayaan waa doorashada iyo dastuurkii wax laga bedelay, labadaa qodob wey. Labadii qodobna maanta xataa shalay xataa shirar baa dhacay oo cutubka waa kugu celinaya. See isu qabadsiin kartaa intaana doorashadaba gaaran wadahadalkan socda iyo tillaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadahayo, jawaabta adaga see lasu qabadsiin karaa? Soo koob, please.
Waxaan saldhig uga dhigaan filaya hadalkii hore macnihiisu wuxuu ku salaysnaa arrinta muhiimadda leh oo iska hor imaanshaha keenaysa inay tahay waxaan lagu wada socon Oo qoloba dan leedahay. Madaxweynaha dantiisa waan kuu caddeeyey fikirkaygii hore, waxay tahay wakti baa la gadayaa. Taas weeye macnaheedu midda ugu weyn. Arrintana waxaan waa maaweelin baa ka wada. Taas weeye macnaheedu.
Waay, guddiga diiwaangelinta ama guddiga doorashooyinka labadan kaar buu soo bandhigay. Waa kaar codbixina oo hal mar la wada qaadanayo iyo weliba macnaha identity kaarkii oo maxaan ku dhahaa oo kaarkii dhalashada oo haddaanan qaldanayn identity kaarka loo yaqaano. Daban kaarkan waa kaarka codbixinta hadda hortaada yaallaa. Dabcan kaarka dhalashadana hal mar baa la wada qaadanhayaa. Cabdiweli, arrintaas iyada ah ma aqaan mado baarlamaanka la soo mariyey haddaanan qaldanayn. Arrintan see u dhacday hal mar la wada qaadanayo laba kaar oo kaarkii identity kaarkii iyo kaarkii dhalashada iyo kaarka codbixinta?
Durana, waxaad moodaa arrintaa waa saan kuu sheegay, waa time buying, waa wasting of time. Waynu la soconnaa Soomaaliya waxaa waddanku u baahan yahay sida aynu ula soconnaba, xataa saad xogogaal inaad weyn u tahaan filayaa, degmooyinkii ugu horreeyey oo lagu wargeliyey doorashada xataa waxaa runtii aan la soconnaa diiwaangelin dadba inaysan jirin oo dad yar qolooyinkii loo diray, ma garanaysaa, inay wacyigelin suubiyaan oo diiwaangelintii iyo qoraalkii iyo waxyaabahan intaan arrintaanu soo bixin ay la shir yimaadeen inaysan ahaynba tiro loo qaadan karo. Marka Soomaaliya oo aan markii horeba fikirkayga aan ku sheegay inaysan keliya ahayn degmooyinka Muqdisho iyo inta lamidka ah oo aysan ka jirin nabad, oo aysan ka jirin seejooyin, oo aysan ka jirin diiwaangelin qaab loo diiwaangelin kara dadkii, waxaa isweydiintu tahay labadan kaar imisa qolo baa ku codayn kardha? Ma degmooyinka loogu talagalay mase Soomaali? Sababta Soomaaliya maanta waxay ku jidhaa dhib siyaasadeed bay ku jidhaa, dhib dagaal bay ku jidhaa, security threat fara badan baa ka jira Soomaaliya. Marka arrimihii la rabay in la xalliyo oo sahli lahaa doorasha inay dhacdo baa waxaad moodaa waktigu yaraantiisana waad u jeedaa, qaabkan wax loo habaynayana waad u jeedaa. Marka waa jugjugoo meeshaada joog baan aaminsanahay. Waxa looga dan leeyahayna waqti koror inuu yimaado xilliga loo aseeya markay wax dhici waayaan, saas weeye.
Cabdiweliow, kaarkan iyo labadan kaarba waxaa loogu talagalay guddiga doorashooyinkaana labadaba bixinaya. Sidii national ID kaarka guddiga doorashooyinka suu ku bixinaya ma garan kara anigu. Kaarka codbixinta wuu bixin karaa, laakiin dhanka kale marka la fiiriyo waa dalka o dhan baa loogu talagalay. Meel walbay ka socotaa, Jawhar bay ka socotaa, Baydha bay ka socotaa, meelo kaloo hadda lasii gaarsiinaya, Laascaanood bay ka socotaa, dalka o dhan baa loogu talagalay. Cabdiweliow, markaa dhankaasi uga soo gudubno arrintan, marxaladda adag xagee ku dambayn kartaa baa isleedahay? Hal iyo laba kusoo koob arrintan socota iyo shirarkan maaweelada ah oo kooxahan musharaxiinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba 20 cisho kadib ay leeyihiinoo hadda deadlinekii today buu ahaa sida la sheegay, ay yidhaahdeen war cad baan kaa rabnaa, hawshiina waa iska socotaa haddii dastuur beddelka ay noqotay, maxaad xagee ku dambayn kartaa?
Walaal, waxaa jira kelmad la yidhahda "meaning justifies the end." Waxa muuqdaa waxa imaanayay ka turjumaan. Arrintaanu waynu ka hadalno. Horta marka ugu horreysa in ummadda Soomaaliyeed aan waxaan aaminsanahay xoogaal ay u yihiin waxa waktiga ka haray xilligan doorashadaba inaynu dareemi karno inaysan xataa sanad dhammayn. Marka in ummadda loo run sheego weeyo, taasu taas weeye, ma dhici kardhaan filaya. Dad badan baa ku celceshay arrintaas, waxayna uga gudbaysaan baan aaminsanahay arrinta in leeda waqti ha lagu daro. Waxaan aaminsanahay in la rabo in la hor keeno oo dowladdu ay hor keento Xasan madaxda uu yahay international community-ga, isagoo wax fara badan u sababaynaya, isagoo u sababaynaya nabadgelya la'aanta waddanka ka jira oo qayb hadda ka runtiina ay jidho, laakiin ujeedadiisu ay tahay xilligii loo baaraa isagu la rabay inuu wax qabta aan la qaban. Waxaasoo dhan iyo doorashadu qaabkay u dhacayso iyo arrimaha faraha badan oo hadda ay yidhahdaan labadan kaar waxaa loogu talagalay, dee haddii aysan nabadu jirin see wax u gaarsiin karnaa inay maaragtay ku doodaan oo waqti kordhis uu yimaado? Taas weeye. Midaan kale oo arrimahan qolooyinkan isku tirinaya inay yihiin siyaasiyiin oo involved ku ah, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed hadda indhahoodu waa shan waxyaabaha dhacaya. Waxaa loo baahan yahay waxa in laga niib keeno, wixii u baahan caddayna inay mowqifkooda caddeeyaan sida wax u socdaan. Waxaan u malaynayaa ummaddu waa wada jeedaan baan filaya. Marka aragtida ayagaa looga baahan yahay inaysan wakti dambe oo hadda ballan loo dhiga aysan xal Soomaaliya u keeni karin.
Waay, Wararka u hoose waxay sheegahayaan labadan kaar dadka ayagoon ku talagelin oo iskiisuusan qofku u imaan meesha. Waxaa jira warar sheegahaya in ciidamo booliisa aagga diiwaangelintu ay ka socoto ay isku hareereeyaan, dadkana ay si qasaba halkaas ugu soo leexiyaan. Xogta hoosoo kale waxay sheegaysaaba intaan ka hayno oo DS Somali TV soo gaaraysa muuqaala ah iyadoo la isjiijiidahayo oon halkan kusoo gudbin karin, maadaama dadka noo soo diray securitygooda iyo waxooda aanaan damaanad qaadi karin aanu qaranayno. Dabcan ciidanka booliiska ama gobolka Banaadir ama booliiska gobolka Banaadir iyo markaas hawsha ay ka socoto, guddoonka degmooyinka iyo ciidanka booliiska waxaa lagu faray in ama lagula heshiiyey in qofkii 10 qof keenaahay ilaa 200 oo pound la siinaa, $200 la siinaa. Raalli ahaada. Haddii dadka xataa haddii la dhihi lahaa $30 oo qof walba qaadana markuu isdiiwaan geliyo, dadku ayagaaba kiyuu soo geli lahaa, ayagaaba $30-kaa soo wada raadsan lahaa, ama maalin dhaaf ama qayilaad ha ka dhigto ama qadaha ka dhigto ama quud maalmeed ha ka dhigtee. In saas la yidhahdo. Cabdiweliyow, laaluushkaas maku soo gaaray waxyaabahan dadka ay hadal hayaan?
Walaalow, horta aad iyo aad adoo u mahadsan, arrintaas xog tifatiran kama hayo, mana ka hor dhici karo, laakiin lama biciidsan karo Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca. Waynu la soconnahayo dee doorashadaba waxay ku galaan madaxdu corruptionku Soomaaliya adduunkao dhan baa maaragtay la ogyahay inayba tahay meelaha ugu liita adduunka. Marka ma biciidsan karo arrintaas, balse war tifatiran kama hayo. Hadda idinku waxaad xogogaal baa tihiin oo miidiyihii iyo waxyaaba fara badan oo maaragtay facility baad ku gaadhaan meel walba. Waana aaminsanahay shacabka media wax badan inuu ka ror sheego dareenka shacabka. Marka runtii waxaa jidha arrintaas waxaynu dareemi karnaayo, waxaan filayaa inay furdaamin u tahay arrintan aan ka hadlayay markii hore oo ahayd war waktiga marka la eego, nabadgelyada marka la eego, aragtida dadku marka la eego, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay aad looga biyadiidsan yahay sida wax u dhici karaan marka aad mooddo in dan iyo hawla lagu wato. Saasaan filaya.
Maamulkii ugu dambeeyey ee federaalka la sheegay in lagu leelayo magaalada Laascaanood, hawshii baa socota, baarlamaan xulidii baa socota, dhibkii inta badnayd waa lasoo maray, baarlamaankii iyo guddoonkii baarlamaankii madaxweynihi baa hadda la sugaya. Arrintaasi dabaysha halkaas ka dhacaysa see u aragtaa?
Waynu la soconnaa, wax qarsoon ma aha shirarka meeshan ka socday maamul goboleedkan, wax qarsoon ma aha. Runtii waxaan kolley muuqata waxay ku xidhan tahay maamuladu qaarna waa soo jireen, qaarna waa imaanayaan, waa iska daba imaanayaan, balse waxay ku xidhan tahay aragtida dadkii loo tirinayo maamulka inay maaragtay rabaan inay siday u yagleelaan doorashadiisa, transparency, aragtida dadku u arko guud ahaan wadajirkooda. Waxaan aaminsanahay taasaa maaragtay hadduu wax noqdana wax ka dhigi kardha. Haddii ay ku timaado marka isagoo hadde curdan ah, arrimo fara badan hadday ku timaado aan garashadu aysan iskusu u shaqayn, wax badan buu soo maray hadda aynu la soconno, ama imaanshihiisu ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, meelo fara badan buu u tirinahaya inay maaragtay dhibaatooyin ugu filan yihiin. Dagaalaa ka dhacay Laascaano siduu ku yimid, waxaasoo dhan gedi waa qiraal oo ummaddu waa la socotaa. Marka waxaan aaminsanahay runtiina eedeeyo fara badan iyo maaragtay hadda madaxdan dowladda federaalka iyo socodkooda iyo mid deertooda dareeno fara badan baa qaar dadka muujinayaan. Waay shalay baa la leeyahay markaanu dhibta maaragtay ay na saamaysay hadal iyo darajo iyo qaymayn iyo waxyaaba fara badan looga waayey. Haba ahaatee arrintu saa ha ahaatee, waxaan isleeyahay dadkaas meeshaas isugu yimid waxay ku xidhan tahay si ayagu wax u goostaan. Hadday u goostaan wada jirna, waxaan filayaa waxbaa uga soo baxaya, runtiina waxbay noqonayaan. Haddii ay jiraan wax badan oo laisku biyo diidan yahayna, hadda waxay noqonayaan daldaloolo fara badan inay maaragtay hawshoodu qayb ka noqoto, wax badan oo ay islahaayeen waa ka dabaalateena inay maaragtay dib ugu soo noqdaan. Marka taasaan filaya, waxaan u rajaynaynaa khayr. Runtiina anigu waxaan qayb ka ahay dadka aaminsan in Soomaaliya qof walba uu aragtidiisa iyo siday maaragtay wax u rabaan, oo ama federaal ha noqoto ama middan ha noqoto, dee qofku maaragtay qaabkaasaan aaminsanahay.
Cabdiweliyow, toddobaadyadii hore, last 10 days, hadalhayntii ugu badnayd waxay ahayd markabkii cajiibka ahaayoo Puntland gacanta ku dhigtay oo ay maaragtay ku adkaysatay oo aakhirkii Turkigu gacantooda ka furfuray magaalada Muqdisho, halkaas iyo magaalada Muqdisho aaday.
Cabdiweliyow, shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland, adigu aad ka mid taho musharax Puntland ay ahayd, arrintaas see u arkaysay markii ay haysatay Puntland iyo hadda diridda ay dirtay intaba?
Walaalo, waan barnaamijka waliba qolooyinka BBC da iga waraystay markabkan. Aragtida aan ka qabnay waxa weeye, wax walba waxay leeyihiin meelay ka bilowdaan iyo meelay ka dhammaadaan. Waxaan muujinay dareenka dee sida wax ku yimaadeen, markabku siduu ahaa, xaalkiisu siduu ahaa, meesha laga soo qabtay, waxa saarnaa, dareeno fara badan oo la qabay oo Puntland ama ha ahaata ama Soomaalidu ay qabato waynu la soconaayo. Waxaan ku soo qaaday anuu aragtidayda hubkii faraha badnaayo oo ka yimid dhinacaas iyo soo galay Caabud Waaq oo loo tirinayay dad baayac mushtara inay meesha keeneen. Hadda God forbid, Ilaahay qolowba ku beegayo, waxaan filayaa hubkaasu hadduu ku dhammaan lahaa meeshii loogu talagalay, dhib fara badan inay ummaddu kala kulmi lahaayeen. Laakiin waxaad mooddaa ogaanshihii la ogaaday iyo wixii la qabtay inay wax badan maaragtay runtii oo wanaaga keeneen, oo dee xuun baa lagu garan karaa. Marka markabkan waxaa loo tirinaya arrimo noocaasa. Dowladda Puntland waa ka hadashay, dad fara badan oo siyaasiyiina waxay ka hadleen markabkan in la ogaado. Dee waxa adduunka la gadanaya, ama hub ha ahaato ama mid deer ha ahaato, wax walba waxay leedahay wax alaab wax lagu soo gado, ama receipt ha ahaato ama mid deer ha ahaato, meelay ka yimaadaan bay leedahay. Documentiskii oo muxuu ahay qayb ka ah bay leedahay. Xataa hub hadduu yahay, waa in ay maaragtay qolooyinkan adduunka, ama booliska ha ahaado ama mid deer ha ahaado, ay qayb ka yihiin. Waa in muxuu ahay United Nationku qayb ka tahay. Waa in meelaha laga soo gadaya ay qayb ka yihiin. Marka su'aalahaasoo taagan iyo meesha ay u socdaan aakhirka in la helo the end sourceka. Marka hadalka waxaan ka wadaa su'aalahaas faraha badan oo taagan baa dadka reer Puntland ama Soomaaliyeedba ay daneynayeen in jawaab loo helo. Waxaad moodaa anigu kolley intay soo gaadha waxaa igu maqaalaa, waa dhici kardhaa pressure fara badan inay jiraan. Puntland waxay u soo bandhigtay, ama federaal ha ahaatee ama dowladda Turkiga oo loo tirinaya alaabtaas inay ka timid ha ahaatee, inay yimaadaanoo maaragtay shirar ka qayb galaan Puntland, caddaymo iyo waxa maaragtay ay ka hadlayaan ay keenaan. Marka isu geeyo, waxaad moodaa hadalkii ugu dambeeyey dowladda Puntland ka yimid, waxay yidhaahdeen waa ku qanacnay arrintaas. Annagoo aan aaminsanahay shuttle diplomacy Turki fara badan iyo safaaradii inay tageen, war la helaaba tala la hela, laakiin waxaa moodaa.
Waay, Cabdiweliyow, dhankaas iyo Balad Xaawaan tegaynaa haddii awood Ilaahay idmo. Dabcan magaaladaas Balad Xaawo nasiibkeeda aad u daran. Guddigan waa guddi dabcan magaalada Balad Xaawo isu xilsaar. Cabdiweliyow, halkaas waxaa isku haystay dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana kala matalayo actara ka ah isma dhaanta deegaanka kasoo jeeda dabcan oo halkaasi dagaalka iyagu create gareeyo, iyagu matalayaalka ah. Arrintaasi ayada ah, Nairobi baad joogtaa, oday Nairobi joogo siyaasadda Soomaaliya aad uga warqabaa tahay, maxaa laga hadalhayaa arrintaas?
Walaa, waxaa laga wadalhayaa, waxaad moodaa Soomaaliya dagaal waa ka daashay, kuma cusba arrimahan dagaalkan, laakiin waxaad moodaa dadku waxay ka hadlayaan, ka hadlamayaan intii dhimatay. Dee Ilaahay, kulli nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin dadku waxay isweydiinayaan biayi dambin qutila, war dadkaan maxay ku dhimanayaan? Dadkaan isku dhammaanaya Soomaaliya mas'uuliyadda ka sarraysa. Waxaa shalay loo aaneynaya in dagaal uu ka dhacay masalan ba aynu la soconno, aadna moodid siyaasad inuu ku lug leeyahay hadda ka hor inuu ka dhacay Raaskambooni. Waxaad moodaa arrimahan socdaa oo Raaskambooni dadku isa su'aalay biayi dambi qutilad, ciidamada Soomaaliya xataa ilaa Nairobi ay gaareen oo humiliation iyo ceeb dadka Soomaaliyeed runtii wax badan ay isweydiinayaan. Yacni war dadkii Soomaaliyeed iyo ciidamadii Soomaaliyeed, ama maamul goboleed ha ahaata ama mid deer ha ahaatee, yacni ilaa heerka ay gaareen waa dareemi karnaa. Hadda arrintan dhacday waxaan filayaa kama marna siyaasadda, kama marna dadku biyadiid fara badan oo ay maamulkooda ama ka qabaan ama federaalka ay ka qabaan, oo runtii aad moodid hawshii loo baahnaa oo muhimka ah inuusan qaban. Marka laga hadlaayo hadda hadduusan jirin calaaqaad ka dhexeeya madaxweyne Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh, oo aanu aaminsannahay shalay inay isku doon fuushanaayeen xilliyadii hore oo madaxda ka ahaa meesha, ay maanta halkaa kala gaareen oo ay noqotay Gada meesha la yidhahda geto, meel aan la tegin, oo aad moodin ummaddii reer Gado ama ha ahaato ama mid deer ha ahaato, Axmed Madoobena inuusan tegin, Xasanna inuu maaragtay uusan tegin, oo uusan ummaddii asagoo isaga madaxweynaha oo qaab siyaasadeed na ma garanaysaa Isugu maaragta midayn ee aad mooddo in maanta Soomaaliya siyaasaddeeduba waxay tahay maamulka waxa ka jira dhexdooda in laga shaqeeyo. Marka waxaan aaminsanahay midayntii wixii laga rabay waxaad mooddaa hadda inay socoto, dan walbaba ha ka yeelata dowladda federaalka ahiye in arrimahan qayb ay ka tahay dagaalka uu qayb ka yahay Axmed Madoobe iyo Gedo oo la rabay xal siyaasadeed dadkaa wada dhashay in loo raadiyo, baa waxaad mooddaa in dala kale laga leeyahay. Mana filayo wax ayaga loogu daneeyo inay yahayna. Waxaad mooddaa wax ayaga maaragtay weli dhibtii u horseedahaya oo muxuu ahayte muddadii waxqabadka u baana horeyba aan wax loogu qaban in maanta loo magac bixinayo oo la leeyahay howlo kalaa la qabanaya, xaggaa laga subinaya. Marka institutionada jira in la burbursho maahane, waxaa jira waa in la isu keenaa dadka baan aaminsanahay in aragtidu noqoto.
Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, aad baan kaama celinaynaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaada. Dhanka Gado xaaladdu way degan tahay, waxaana gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamaya kulli Cabdishanan oo hogaaminaya dabcan aktarada matalahaya dowladda federaalka ka mid ah ismadhaantada meesha ku dagaalantay, Maxamuud Sayid iyo ciidankiisiina. Dabcan dhankaas Etoobiya iyo Kenya dhankeeda inta badan u farxadeen. Dabcan xaaladdan xaaladdu way degan tahay. Waaya Cabdiweli, marlabaad baan ku mahad celinaynaa. Intiina daawanaysa waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, anigoo Cabduraan Cabdullahi Shiro waxaan idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.